الحمد لله ثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم حسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 99aad min suurati Alisraa. Qaala Allahu tacaala: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda qaadirun cala an yakhluqa midlahum wajacala lahum ajalan laa rayba fiih wajacala lahum ajalan laa rayba fiihi faaba aldaalimuuna ilaa kufuuraa. Waxaan ku soo jirnay fii tafsiiri suurati Alisraa markii ay yidhaahdeen: aidaa kunnaa cidaaman warufaatan a innaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida, oo aynu ku soo qaadannay darsigii kan ka horreeyey aayadda u dambeysay. Mana la soo saarayaa khalqi cusub annagoo ah markaan lafo iyo burbur noqonno? Ilaahay wuxuu yidhi isagoo radinaya kuwa hadalkaa yidhi: awalam yarow ma weysan ogeyn, awalam yarow mayaysan arkayn oo ogeyn, anna Allaaha Ilaahay alladii Allahaasoo khalaqa asamaawaati samaawaadka abuuray, waalarda ardooyinka abuuray, qaadirun inuu yahay mid awooda calaa an yakhluqa inuu abuuro midlahum iyagoo kale. Koonkan weyn ee ballaaran Allaha abuuray, koonkanoo samaawaad leh, ardooyin leh, Allaha abuuray isagoo aan cidna kaga dayan. Ma waysan ogeyn, aysan u jeedin inuu Ilaahay awoodo, Allaha kaa abuuray inuu karo inuu soo celiyo qofka binu aadamkaa jirkiisa iyo jasadkiisa intuu dhammaaday ka bacdi? Ilaa binu aadamka iyo jirkiisu wax yar oo saqiiray noqonayaan markii caalamkan ballaaranoo weyn loo fiiriyo. Markaas calaa an yakhluqa milahum waxayba ka dhigan tahay milahumtaas calaa an yakhluqahum, Ilaahay inuu abuuro iyagii laftoodii soo celiya, macnaha Ilaahay inuu abuuro. Calaa an yakhluqa milahum, miladiisleya tawkiid, milahum bimacnaa an yakhluqahum, Ilaahay inuu abuuro. Allahaas sidaa awooda, noolaynta awooda, soo celintana Ilaahay mid awooda wey. Awalam yarow saasaa laga cabiray. Istifhaamka inkaarigaa baa la keenay, istifhaamu inkaarin wa tawbiikhin. Waxyaalaha indheheennu qabanayaan oo balballaaran oo waaweyn oo Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mida Allaha abuuray, seebuusan u awoodin? Waa awoodaaye inuu soo celiyo insaankan. Midda kale, xag Rabbi waa iskugu mid abuuriddii iyo soo celinta, laakiin binu aadamku markay iyagu shayga fiirinayaan, shay jiray in sidiisi lagu soo celiyo baa ka sahlan shay bilaabidiisa hore aan awal meelna laga arag. Laakiin shaygu markuu jiray in sidiisi lagu soo celiyo mar labaad, binu aadamka waxaa u sahlan aragtidooda soo celintaa dambe. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa jacala lahum, Ilaahay wuxuu u yeelay ajalan, ajal buu u yeelay, ajalkaasoo laa rayba wax shakiya fiihi dhexdiisa aysan ahaanin. Ilaahay muddo u sameeyey, mawcid buu Ilaahay u sameeyey muxadad ah oo loo xariiqay oo loo xadiday. Dhimashadooda waqti baa Ilaahay u sameeyey, soo saaridooda iyo soo bacfinkooda, soo saaridooda Ilaahay waqti buu u sameeyey. Ajal weeye, ajalkaasoo laa rayba fiih, laa shaka walaa rayba fii majii'ihi, imaatinkiisa shaki kuma jiro. Fa abaa, waa diideen, aldaalimuuna, kuwii daalimiintaha waa diideen, ilaa kufuuraa mooyaane. Gaalada daalimiinta waa diideen ilaa kufuuran, jaxdi iyo madax adayg Iyo ku taagmid ay ku taagmaan kufriga iyo dalaalka mooyaane wax kale waa diideen. Fa aba aldaalimuuna ilaa kufuura. Qul waxaa dhahdaa nabiyullaahi Maxamedo calayka asalaatu wasalaam, low antum haddaa ahaan lahaydeen tamlikuuna kuwa milkisan khasaa'ina raxmata Rabbii, Rabbigay naxariistiisa khasaa'inteeda iyo kaydadkeeda haddaad milkisnaan lahaydeen oo idinku ahayn lahaydeen, idan waqtigaas la amsagtum waa haysan lahaydeen. Khasaa'inta Ilaahay haddii laydiin dhiibo waa haysan lahaydeen, waxmaydnaan bixiseen, waa ku dhegi lahaydeen, waa qabsan lahaydeen, la amsagtum waa ku bakhayli lahaydeen. Maxaa ugu bakhaylaysaan? Khashyata alinfaaqi baa ugu bakhaylaysaan, baa ugu bakhayli lahaydeen. Khashyata alinfaaqi bixinta ka baqideeda waa maxay? Khashyata alinfaaqi makhaafata alfaqri, bixinta ka baqideeda waa maxay? Bixintaas faqri bay ka baqayaan hadday wax baxshaan, haddii khasaa'inta Ilaahay loo dhiibo. Waxaa laga hadlayaa qul low antum, lowdaas iyo in iyo waxay waa inay ku xigsadaan ficil, markaysan ku xigsanna waa loo soo qadarayaa. Qul low antum tamlikuuna, qul waxaa dhahdaa low tamlikuuna, ficilkaas dambe ficil la midoo uu fasirayo baa u soo qadaraysa. Low antum, low tamlikuuna antum, haddaa hanan lahaydeen idinku, tamlikuuna aada hanan lahaydeenoo milkisnaan lahaydeen khasaa'ina raxmata Rabbii, Rabbigay raxmaddiisa khasaa'inteeda iyo kaydadkeeda haddaad idinku haysan lahaydeen. Kuwii waxaa lala hadlayaa mucaanidiintaha ee mukaabiriintaha ee lahaa waxaasoo khawaariqulcaadaad iyo aayaada maanaloo keeno, haddaa haysan lahaydeen risqiga Ilaahay khasnadahu ku jiro, haddaa milkisnaan lahaydeen nicamta Ilaahay ee Ilaahay addoommada siiyo haddii idinka laydiin dhiibi lahaa, idan waqtigaas la amsagtum waa haysan lahaydeen, la bakhiltum wey, waa bakhayli lahaydeen, waa ku bakhayli lahaydeen. Khashyata alinfaaqi bixinta, khashyata alinfaaqi waxa weeyaan makhaafata caaqibati alinfaaqi, bixinta ciribteeda ka baqideeda. Bixin markii wax la bixiyo ciribteeda waa maxay? Dee wixii inay dhammaadaan, ilaa waa la bixiyo, waa la bixiyey, ciribtaasi waa nafaad, wixii inay dhammaadaan. Khashyata alinfaaqi makhaafata alfaqrina waa lagu fasira, waana isku mid faqri ka yaabidiisa. Marka khashyata alinfaaqi, khashyata caaqibati alinfaaqi, bixinta ciribteeda caaqibadeeda idinkoo ka baqaya oo in wixii idin dhaafaan ah baa ku bakhayli lahaydeen. Markaasaa khasaa'intii Ilaahay idiin dhiibay inaa wax ka bixisaan aa ka bakhayli lahaydeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa kaana alinsaanu, insaankii wuxuu ahaaday, jinsul insaan baa la cabiray, qatuuraa, mid qatuura waa maxay? Shaxiix, bakhiil ah, mubaaliq fi lbukli, bakhaylnimada ku fogaaday. Insaanku wuxuu ahaaday qatuuran buu ahaaday. Qaala Ibnu Cabaas: qatuuran bakhiilan manuucan, mid bakhiiloo wax mancin badan ayuu ahaaday, bakhaylnimada ay ku fogaatay, kaas ayaa insaanka ahaaday. Alqatuur waxaa weeyaan qatuuran waa bimacnaa bakhiilan weeyaan. Wa kaana alinsaanu qatuuraa, kaa ayuu ahaaday. Intaa markii laynoo tilmaamay, waxaa halkan laynoo tilmaamayaa waxyaalaha ay dalbadeen oo aayaadka iyo mucjizaadka iyo khawaariqda ah. Si kasta haddii inta loogu keeno wax tiro badan loo tuso, waxyaalahaasi qofka iimaan qalbigiisa gelin mayaan. Mar haddii qalbigu qalbi xun yahay, waxaas ha la keeno waa rumaynayaaye, waxaasna ha la keeno iimaan baan yeelanaynaa, waxaa ha la keeno nebigaan raacaynaa. Wixii haddii loo keeno, cidda waxaad dalbanaysana ay quluubtoodu ay tahay quluub qallashay oo jaaxidad ah, waxba iimaan geli maya quluubtaas. Kaba soo qaad nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, aayaad waaweyn baa loo dhiibay oo la siiyey oo mucjizaad ah, deedna Fircoon iyo meli'iisiiba waa beeniyeen iyo jamiicaadkiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqiya aataynaa, waxaanu siinay Muusaa, nabiyullaahi Muuse waxaanu siinay 9 aayaatin, 9 aayadood.
Bayinaatin, aayaadkaasoo bayinaat, sagaalka aayadoodoo bayinaatin bayinaad ah, waadixaad wey, iska muuqda, nebinimada Nebi Muuse caddaynaya, waxa uu la yimid xag Rabbi inuu ka keenay caddaynaya. Aayaadkaas ayaanu Nebiyullaahi Muuse siin. Ushiibaa ka mid ah, waa koow. Gacantiibaa ka mid ah, adkhil yaddaka fii jeybika la yiri, gacantiibaa ka mid ah isbedelaysay. Duufaantiibaa ka mid ah, jaraadkii iyo ayixii baa ka mid ah, alqummal oo aan soo marnay baa ka mid ah, dafaadic oo rahi ah baa ka mid ah, dam oo dhiiggiiyaa ka mid ah, baddii loo kala dilaaciyey baa ka mid ah, sannadihii la siiyey baa ka mid ah abaarta ahaa. Weliba sagaalkaa aayadood shan ka mida waa isku xigaanoo Suuratulcaraaf baa lagu sheegay, fa arsalnaa calayhim alduufaana waاljaraada waalqummala waaldafaadica waaddama aayaatin mufasalaat baa ilaha yidhi subxaana wa tacaala. Aayaadkaasaan u dhiibin Nabiyullaahi Muuse. Aayaadkaas sagaalka ah baa hadda la tilmaamay oo sagaal waaweyn weeyaane. Mucjizaadka Nabiyullaahi Muusa la siiyey aad bay u tiro badnaayeen, waa tiro badnaayeen. 16 mucjizo bay ahaayeen baa layidhi mucjizaadka Nabiyullaahi Muuse la siiyey. 16kii mucjizaba kitaabku waa iskugu kaa xijinayaa, kutubta mufasiriinta qaarkood shuraaxdu waa kuu tilmaamaya. Sagaalkan marka dee tisca aayaatin bayinaatin hadda baa si guud tiradii baa loo sheegay. Sagaalkaasi maxay ahaayeen? Kuwa aan tirinay waa lagu fasiray. Aayaadkaa sagaalkaa mucjizaadkaa waxaa kaloo lagu fasiray aayaadka axkaamta. Aayaadkaas waxaa lagu fasiray axkaam waa lagu fasiray, oo waxaa uu warinayaa Imaamu Axmed, Imaamu Albayhaqi, Imaamu Dabaraani, Imaamu Nasai, Ibnu Maaja. Laba nin oo yahuuda baa midkood midkii kale wuxuu ku yidhi, war inakeen nebigaa u tagnee, waxbaan soo weydiinaynaaye. Waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waa u yimaadeen, waxay dhaheen, waxaa noo sheegtaa walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin, Nebi Muuse oo kaa horreeyey sagaalkii aayaadoo bayinaadkaayoo la siiyey noo sheeg. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tushrikuu billaahi shay-a, ilaahay ha u shariyeelina, walaa taznuu, ha sinaysanina, walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqi, ha dilinina, walaa tasriquu, waxa xadinina, walaa tasxaruu, waxa sixrinina, walaa taakulu ribaa, ribaha cuninina, walaa tamshuu bibarii'in, qof beri ah oo dembilaaway ah ha ku dacweynina, ilaa dii suldaanin, nin awood leh oo dowladnimo haysa, liyaqtulahu, soo u dilo, war ha ka gaarsiinina, way dhacdaaye. Gabar muxsanaa ha qadfinina. Yahuuday, waxaa gaar idiin ah maalinta sabtida ha xadgudbinina. Markaasay faqabalaa yaddahu wa rijlahu, waxay ka dhunkadeen gacnaha iyo lugaha. Waxay dhaheen, nashhadu annaka nebiy, nebi inaad tahay baan markhaanti kana. Soo yidhi, hadda ma islaamtaan, waaba sheegteen inaan nebi ahaye, tawxiidka ku dhawaaqa. Markaasay diideen. Waxay dhaheen, Nebi Daawuud baa ducaysa hadda ka hor oo wuxuu yidhi duriyaddiisa inaan nebi uusan weligeed ka zuulin, oo dee duriyaddii Nebi Daawuud nebi ama anagu sugaynaa. Midda kale inay yahuudina dishaan ka baqayna haddaan ku raacno. Qaala Shihaab Alkhafaaji wuxuu yidhi, wa haada huwa atafsiiru aladii calayhi almucawalu fi laaya. Aayadda tafsiirkeeda kan loo cuskanayo sagaalka aayadood waa midkan weeyaan ee nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Walaqad aataynaa Muusaa tisca aayaatin bayinaat, kuwa horena waa la siiyey, way badan yihiin. Fas'al weydii, jumladaana soo dhex gashay, Nebi Maxamed baa hadda lala hadlayaa, tii Nebi Muuse oo socota. Fas'al weydii baa la yidhi bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil weydii Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Intaasay taas ku joogtaa. Fas'al bani Israa'iila intaas ku joogtaa, nabigeena ku wajahanta sida mufasiriintu marayaan badankoodu. Maxaa weydiisaa reer Bani Israa'iil? Waxaa weydiisaa wixii dhex dhacay Nebi Muuse iyo Fircoon dhexdiis. Way yaqaanaan, way og yihiin, Towreed bay ku og yihiin. Weydii oo cilmi ka kororso Nebi Maxamedow, reer Bani Israa'iil sidaa ma aha. Ee markuu weydiiyo ay markhaanti kacaan, waxay garanayaan Wixii nebigu u sheegayey runnimadiisa calayhi salaatu wasalaam, markay reer bani Israa'iilna sidii oo kale u sheegaan. Ee su-aashaani waxa weeye su-aal istishhaad, waa istishhaad iyo soo daliishiya, ma aha su-aal cilmi nebigu kaga kororsanaya iyaga. Tafaasiir kale aayadda ku jirta kelimadaas fas'al bani Israa'iil, reer bani Israa'iil. Nebi Muuse haddii lala hadlayo, Nebi Muusow, Fircoon waxaa weydiisaa reer bani Israa'iil inuu kuu sii daayo oo faraha kaaga qaado oo dhibaatada iyo cadaabka ka daayo. Id jaaahumna horey baa ku xidhaysaa markaas. Walaqad aataynaa ku xir, walaqad aataynaa waxaan siinay Muuse tisca aayaatin bayinaat. Id wakti baanu siinay jaaahum uu u yimid Nebi Muuse ula yimid, Nebi Muuse u yimid, iyagiibuu u yimid. Id jaaahum markuu u yimid Nebi Muuse iyagii, faqaala lahu Fircawnu, Fircoon baa wuxuu ku yidhi: innii anugu la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa Muusow, yaa Muusa, Muusow, masxuuraa, mid la sixray inaad tahay oo isku dhex yaacay ayaan kuu malaynaya. Saasuu yidhi, oo caqligaada tegey, saasuu yidhi. Fircoon baa hadlay, waa ninkii ilaahnimada sheegtay, waa gaalkii weynaa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: laqad calimta, waad og tahay Fircoonow, maa anzala inuusan soo dejin haaulaa'i kuwaas aayadaha sagaalkaayo Ilaahay siiyey ilaa rabu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardooyinka rabbigooda maa cid kale inaysan soo dejin waad og tahay. Haddii calimta taada saas loo ka dhigo, qiradaa la akhriyo, laqad calimta maa anzala inuusan soo dejin haaulaa'i aayaadkaas sagaalkaa ilaa rabu samaawaati waalard basaa'ira xaalayyihiin aayaadkaas kuwa wax aragsiinaya, basaa'ir tusaya, markhaanti kacaya aniga runnimadayda. Dadkay waxay tusinaysaa Ilahay qudradiisa iyo cadamadiisa. Laakiin Fircoonow, nin waxaa tahay mukaabir ah oo mucaanid ah oo madax adaygaya. Wa innii aniguna la adunnuka, waxaan kaa aaminsana, kaa caqiidaysana, yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuuraa, mid mahbuur ah, haalikan, yaa halaagsamay, khaasiran, khasaaray. Mahbuuran waxaa kaloo lagu fasiraa waxa weeyaan masruufan, mid laga iilay can ilkhayr. Wa innii la adunnuka yaa Fircawnu mahbuuran waxaa kaloo lagu fasiraa madbuucan, mid lagu daabacay cala shar, shar lagu daabacay, mid lagu daabacay. Intaba waa tahay, waa haalik, khaasir, masruuf can alkhayr, madbuuc cala shar, intaba waa yahay Fircoon mid halaagsamay. Fa araada wuxuu doonay Fircoon an yastafizahum, inuu ka didsado, ka saarto, min alardi, dhulka, Muuse iyo qoomkiisii reer bani Israa'iil ardu Misra inuu ka raro damcay Fircoon oo cabsi geliyo oo argagax geliyo. Deedna ma noqone, fa araqnaa, waanu halaagnay, hu oo Fircoona iyo wamaa macahu, ciddii miciisa ahayd, qibdiyiintii, isagii iyo wixii la socday baa la halaagay jamiican xaaliyihiinad dhammaantood baddaa lagu halaagay. Qaabkii loo halaagay Qur-aanka inoo caddeeyey, Qur-aanku isagaa isku kaa fasiraya. Markuu isagii halaagsamay, waqulnaa waxaan nidhi min bacdihi, bacda iqraaqi Fircawn, Fircoon qarqintii la hafteeyo baddu cuntay dabadeed, waxaanu nidhi libanii Israa'iila, reer bani Israa'iilna u nidhi: uskunuu, dega, alarda, ardada dega. Ardada miday tahayba ardu Misr baa lagu sheegay, ardu Misra, ardada dega, dhulka dega, dhulkan cadowga laga xaaqay Fircoon iyo qoladiisii dega. Fa idaa jaaa, markuu yimaado, wacdul aakhirati, tii dambe yaboohoydii, yowmulqiyaamihii, ji'naa bikum, waa idinla imaanaynaa, idinkaan idinla imaanaynaa, lafiifan xaalatiin, kuwa isku dhex jira. Lafiifan waa maxay? Idinkoo isku dhex qasan, isku dhex jiran, baarigii iyo faajirkii, kaafirkii iyo mu'minkii. Lafiifan xaalatiin ji'naa bikum, waa idinla imaanaynaa, qabriyadaanu idinka soo saaraynaa, maxsharkaan idin keenaynaa, lafiifan mukhtaliiina weeye, idinkoo isku darsan, isku dhex jira, kiini xumaa iyo kiini fiicnaaba. Deedna waa la kala soocaya, sucadadii iyo ashiqadii waa la kala saaraya.
Intaa markii la sheegay waxaa loo noqonayaa qur-aanka kariimka ah baa laga sheekaynayaa iyo qadarkiisa say u weyn tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa bilxaqi xaal uu ku maran yahay qur-aanku baan anzalnaahu soo dejin. Wa anzalnaa waa soo dejin, bilxaqi anzalnaahu waa soo dejin. Wa bilxaqi xaal uu ku maran yahay baa mutalabisan bilxaqi baan anzalnaahu soo dejinna qur-aanka. Wa bilxaqi xaal uu ku maran yahay buuna nazala soo degay. Waxa weeye annagu isagoo xaq ku maran baan kor ka keennay, xaqii aan kor kaga keennayna wa bilxaqi buu nazala ku soo degay oo dhexda cid ugama bixin weeye. Annagu xaq baan kor kaga keennay, dhexda haddii lasoo wadayna wa bilxaqi nazala, xaqi unbuu ku soo degay. Wa bilxaqi anzalnaahu wa bilxaqi nazal. Isagoo qur-aanku shamliyey xikam iyo mawaacid iyo amhaal. Wa bilxaqi anzalnaahu wa bilxaqi nazal, qur-aanka cadiimkaa weeye. Aayaddaas ay ka sheekaynayso cajaa'ibta uu leeyahay, xaqa uu yahay qur-aanka cadiimka ah Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wa bilxaqi anzalnaahu mutalabisan bilxaq baanu soo dejiyey. Wa bilxaqi buuna nazala, xaq buu la soo degay. Wa bilxaqi buu nazala mutalabisan bilxaq, caqaa'id saxiixa, axkaam xaq ah, sidaas. Wa bilxaqi buu nazala saa weeyaan. Buu macnaha nazala calayka yaa Maxamed, dushaada ugu soo deg. Ama wabilxaqi baan anzalnaahu yo looxulmaxfuudka kaga keenno, samaau dunyaa baa la keena qur-aanka hameen leylatulqadriya, isagoo jumlatan waaxidatan qur-aanku kulligii wada socda. Wa bilxaqi buuna nazala calayka kusoo degada munajaman, isagoo munajamo bixasbi alwaqaa'ic waalmaraaxil. Yaa markii qur-aanka halkan samaa dunyaa la keenay 23 sano baa hadba inta baahidu taagan tahay loo baahdo la soo dejinaya, xaaladda taagan, marxaladda taagan, waaqicaadka jira baa hadba markaas tartiib nebiga loogu soo dejinaya. Wa bilxaqi anzalnaahu wa bilxaqi nazal. Qaala tacaala, haddii qur-aankii nasaal loo caddeeyey, haddii ciddii qur-aanka lagu soo dejiyeyna waa la sheegay, waa Nebi Maxamed. Wamaa arsalnaaka, adigana kumaanan dirin, ilaa mubashiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya, wa nadiiran xaalaa tahay mid digaya mooyaane. Jannaa ugu bishaaraynaysaa qofkii ku raaca, naar baa uga digaysaa qofkii ku caasiya. Ilaa mubashiran wa nadiiraa. Wa qur'aanan faraqnaahu, wa faraqnaa qur'aanan faraqnaahu, ama wa qur'aanan wanazalnaa ama waanzalnaa waxaan soo dejinnay qur'aanan qur'aan, qur-aankaasoo faraqnaahu bayannaahu aan caddaynay oo fasalnaahu aan kala dhigdhignay. Wa qur'aanan baan soo dejinnay kaasoo faraqnaahu bayannaahu aanu caddaynay, wa fasalnaahu aan kala dhigdhignay. Litaqra'ahu inaad akhridid baan u soo dejin oo u kala farqina, cala annaasi dadka dushooda, calaa mukhin xaalaa ku sugan tahay nebi allow kaadsiiyo, calaa mukhin adoo calaa mahalin deganaan iyo ta'ani iyo ku sugan inaad macnaha dadka ku dul akhrido ayaanu kugu soo dejin. Markii tartiibtaa loo soo dejiyo waxaa sahlanaanaya qur-aanka xifdigiisa. Casharka kooban markaa ka qaadata daqaa'iqdiisa iyo macaanidiisabaa kugu soo maaxaya. Litaqra'ahu cala annaasi calaa mukhin, aan la boobtayn, aan la didinin. Wanazalnaahu qur-aanku waanu soo dejinnay tanziila. Nazala waa maxay? Waa soo dedejinnay, hadba soo dejin. Nazalnaahu tanziila, shay-an bacda shay wey, shay-an fa shay-an wey, tartiib tartiib baan u soo dedejinnay qur-aanka. Hadba marxalada la marayo iyo xaaladda la marayo 23daas sano aynu tilmaamayn. Wanazalnaahu tanziila. Qul waxaa dhahdaa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aaminuu rumeeye bihi qur-aanka. Gaaladii baa lala hadlaya, mushrikiinta. Ow amase laa tu'minuu ha rumaynina, ama rumeeya ama ha rumaynina. Iimaankiinu haddaad rumaysaan qur-aanka u siyaadin maya kamaal iyo sharaf, haddaa beenisaanna qur-aanka nuqsaan iyo cillad ku ridi mayo. Aaminuu bihi Aw laa tu'minuu, haddaad rumayn weydaanna waxa weeyaan kuwa rumaynayaa marka jira markasta jiro. Ina aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma, cilmiga kuwa la siiyey, min qablihi, qur-aankaanba ka hor, qabla nusuuli lqur'aan, min qablihi u celi, qur-aankaba intaan la soo dejin kuwa Ilaahay aqoonta siiyey iyo cilmiga oo kutubtii hore haystay, idaa yutlaa markii la akhriya calayhim dushooda, yakhiruuna waa dhacaan, way daataan, liladqaani lafgareedyada, sujadaa xaalayihiin kuwa sujuudsan. Lafgareedu dee qofku markuu sujuudo waa meesha u horeysa oo dhulka ugu dhow oo dhulka maaragtay haddiiba gaaraysa oo ugu dhoweeyaan. Markaas kuwaas iyagaa markii qur-aanka lagu dul akhriyo rabbulcaalamiin bay u sujuudayaan ay qur-aanka maqlaan. Marka haddaad rumayn weydaan, waxaa rumaynaya cid idinka khayr badan, idinkana cilmi badan, oo kuwee ah? Ina aladiina uutul cilma, waa kuwa cilmiga la siiyey, min qablihi, qabla nusuuli lqur'aan, kuwaasoo markii qur-aankaa lagu dul akhriyo yakhiruuna liladqaani sujadaa, wayaquuluuna waxayna yidhaahdaan: subxaana rabbinaa, rabbiganna nasahnaantiisa, rabbiganaa nasahan, inhu shaaniya kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbinaa, rabbiga iyo yaboohiisu, la mafcuulaa, mid la falaya ayuu ahaaday. Markay sujuudsan yihiin Ilaahay bay sidaan ku tuugayaan, u nasahayaan. Subxaana rabbinaa bay leeyihin, in kaana wacdu rabbinaa, yabooha rabbigana wuxuu ahaaday, la mafcuula ayuu ahaaday, laa maxaalata, shaki la'aan mid la falayo oo la samaynayo ayuu ahaaday yabooha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In kaana wacdu rabbinaa, Ilaahay muxuu yaboohay? Qur-aanka soo dejintiisa. Ilaahay muxuu yaboohay? Nebi Maxamed in la soo saarayo calayhi salaatu wasalaam. Yabooha Ilaahay wuxuu ahaaday la mafcuula. Marka kuwa cilmiga la siiyey sujuudda markay wejiga dhigaan bay waxay dhahayaan: subxaana rabbina, subxaana rabbina, subxaana rabbinaasi daldalay. In kaana wacdu rabbina la mafcuula. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayakhiruuna way daadanayaan oo waxay u dhacayaan liladqaani lafgareedyada, iyagoo sujuudsan oo wejiga dhulka ku haya, yabkuuna xaalayiin kuwa ooyahaya markay qur-aanka maqlaan. Wayasiiduhum wuxuu u siyaadiyey qur-aanku khushuuca, khushuuc ayuu u siyaadiyey, khushuuc iyo alla kacabsi ayuu u siyaadiyey. Wayasiiduhum khushuuca, yaziidu wuxuu u siyaadiyey qur-aanka maqalkiisu, ama yaziidu wuxuu u siyaadiyey qur-aanka laftiisu, ama yaziidu wuxuu u siyaadiyey bukaha iyo oohinta. Wayabkuuna baa lagu soo yidhi moogta, way ooyayaan. Wayasiiduhum bukahaas wuxuu u siyaadiyey, ama wayasiiduhum sujuudka ay sujuudeen, yakhiruuna ay daateen, sujuudka wuxuu u ziyaadiyey. Intaasba faacil waa uga dhigi ka dhaaya. Khushuuca, khushuuc ayuu u ziyaadiyey ee tawaaduc, iimaankay lahaayeen iimaan baa ugu sii kordhaya, cilmigii baa usii ziyaadaya, yaqiintii baa usii kordhaysa. Xaaladoodu sidaa weeyaan. Falbukaau mustaxabun cinda qiraa'ati alqur'aan. Qur-aanka marka la akhrinayo in la ooyo arrin aada u wanaagsan wey, aada u fiican wey. Isha qofku inay qoyan tahay, qalbigiisu inuu jilicsan yahay, taas baa fiican. Musaabaqaadkaasi xataa tartamada dad baa markii ay ka qaybgelayaan iyagoo qur-aanka akhrinayo dad waaweyn oo culimmada ajillaha imtixaan ka qaadayaan bay ku dhex ooyayaan. Qur-aanka wax cajaa'iba weeyaan, qofka qalbigiisa ku jiro oo macnihiisa la socda oo cajaa'ibtiisa iyo nadmigiisa u fiirsanaya, saamayn weyn buu ku yeelanaya. Dadkuna waa kala qalbi jilicsan yahay. Marka laba indhood Ilaahay ma naara baa layidhaha: il Ilaahay cabsidiis la oyday iyo il hoyatay iyadoo ilaalinaysa fii sabiilillaahi, waardiye kaas waardiye u taagan, labadaas naari ma taabato. Qof Ilaahay dartiis u ooyey naari ma taabo, naar ma galaa layidhi, ilaa caanuhu ay ku noqdaan naaskii laga lisay, candhadii laga lisay. Taasna waa mustaxiil. Maa culliqa bimustaxiil fahuwa mustaxiil. Marka in la oodo qur-aanka oo markaa akhridiisa ka gaarsii meeshaad gaari lahayd iyo intaa akhrin lahayd aysan kugu jirin, aad tadabbur aad u akhridid ayaa fiican. Wayakhiruuna liladqaani sujada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu: Qul waxaa dhahdaa nabiyullaahi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, udcu llah, Ilaahay ugu yeera, udcu ugu yeera Allah, samu llah, samuu ku magacaaba Ilaahay Allah, Allah dhahay yaa Allah, aw idcu raxmaan ama raxmaan ugu yeera, kaa doontaan Allah, yaa Allah iyo yaa raxmaan kaa doontaan dhaha, ayanmaa tadcuu ku allaale kaa ugu yeedhaanba, falahu Ilaahay waxaa u ahaaday alasmaau lxusnaa, magacyo wan wanaagsan. Magacyo badan baa Ilaahay leeyahay, 99-ka magacoo xadiidu Tirmidi lagu taxayna iyana waa la yaqaanaa, man axsaaha dakhala aljanna, 99-ka magac qofkii kooboo xafida jannada galayaa layidhi, ku camal faloo yaqiiniya. Marka iyagaa waxay dhaheen Maxamed wuxuu leeyahay hal Ilaahay caabuda, isagiina waa kan marna yaa Allah buu leeyahay, marna wuxuu leeyahay yaa Raxmaan, labuu sheegaya. Markaasaa leeyahay war labadu waa laba magacyadan isku hal musamaa leh, hal rabbi baa leh, magacyada Ilaahay waa badan yihiin. Walaa tajhar hala jahrin bisalaatika, salaadaada hala jahrin, qirada salaadaas marka la akhrinayo qur-aanka. Walaa tukhaafid bihaa, hana siraysanin, hala jahrinoo gaaladu inta ku maqlaan ay ku dhibaateeyaan oo ku soo weeraraan. Ha siraysaninoo aa maqashiin weydid kuwa kugu daba tukanaya. Wabtaqi dalab bayna daalika, labadaa dhexdooda sabiilaa, labadaa dhexdooda wadda dalab dhexdhexaad u ah. Waqul waxaa dhahdaa alxamdu lilah, xamdi Ilaahay buu ahaa. Suurado shanoo waxaa jira xamdi lagu bilaabay iyo suurado shanoo xamdiga lagu soo gebagabeeyey. Alxamdu lilah, xamdi Ilaahay buu ahaa, alladii allahaasoo lam yattakhid aan yeelan waladan, walad aan yeelan, Ilaahay waa ka hufan yahay walad iyo ilmuhu. Walam yakun lahu, oysan Ilaahay u ahaan, alladii kaasoo lam yattakhid waladan aan yeelan, oo walam yakun lahu isan isaga u ahaan Ilaahay shariikun mid la wadaaga filmulki, mulkiga iyo ilaahnimada, oo walam yakun aysan u ahaan lahu Ilaahay waliyun mid naasir ah min adulli, min ajli madallatin, dulli darteed Ilaahay ma yeelan mid weli ah. Ilaahay awliye waa leeyahay, u jecel yahay. Walam yakun lahu waliyun min adulli min ajli madalla weeyaan, madallo iyo dulli darteed mid u naasir u noqda Ilaahay uma baahna, Ilaahay uma baahna mid weli iyo nasiira, laanna Ilaahay mid daliila ma aho kaalmo cid kale uga baahan. Wakabirhu, Ilaahay tacdiimi u kibaaro, takbiiraa, weynayn Ilaahay weyne subxaanahu wa tacaala. Darsigeenna intaas ku jooga, wallahu subxaanahu wa tacala aclam sawaab.